Kormeerkan uu sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ku wehelinayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota wasaaradda waxbarashada, ugu horreeya afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo xidhiidhyaha wasaaradda waxbarashada, ayaa ujeedadiisu ahayd kuurgalka goobaha imtixaanaadka qaranku ay ka bilaabmayaan ee magaalada Hargeysa maalinta Sabtida 8da subaxnimo. Waxaana wasiirka goobahaasi uu soo kormeeray warbixino kala duwan iyo hanaanka diyaargarowga imtixaanaadkaasi ku siiyey ilaaliyaasha iyo guddoomiyaasha goobahaasi oo wasiirka uga warbixiyey, iyagoo xusay in wax dhibaato ah ilaa imka aanay gacanta ku haynin, islamarkaasina ay wax waliba sidii loogu talagalay u socdaan. Markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa uu warbaahinta kala duwan isagoo la hadlaya tilmaamay in dhammaanba imtixaanaadka qaranku ay gaadheen goobihii iyo gobolladii loogu talagalay, islamarkaasina diyaargarowgiisu u socdo habsami.
Ilaa iminka alxamdulilaah dhammaan goobihii loo diray imtixaanka wararka aanu helayno si nabadgelya ay ku gaadheen, si dhibaato la'aana, iyadoo aan waxba dhicin, maxaa to wax maxaa to la diidaa aanay dhicin ayay wada gaadheen. Waana ilaa iminka xaaladdu aad bay u wanaagsan tahay. Berrina aroortii 8da markay tahay imtixaanadu waa bilaabmayaan oo waa furmayaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaa kale oo uu ugu duceeyey ardayda ka qaybgalaysa sanadkan imtixaanka in dhammaanba ay ku guulaystaan imtixaanaadka shahaadiga ah. Waxaanu fariin u diray ilaaliyaasha imtixaanaadka qaranka iyo halwoonada bahda imtixaanaadka.
Ilaahayna waa idinka baryaynaa inuu idinku gooleeyo, waa idin ducaynaynaa. Waxaa la doonayaa supervisorada iyo dadka macallimiinta ilaaliyayaasha ah iyo staafka kale ilaaliyayaasha ah iyo ciddii imtixaanka ku howlihiba inay xilka saaren gutaan, si wanaagsan u gutaan, ardaduna inay isku kalsoonaadaan meesha ay joogaanba oo imtixaanka si wanaagsan u galaan. Maalin walbana arrinta waanu eegaynaa. Galab walba wasaaraddu wixii dhaca ee maalinimada imtixaanka intuu socdo lala kulmo, galabnimadii baa wasaaraddu ka fadhiisanaysaa, way eegaysaa goob kasta oo dalka ka mid ah wixii ka dhacay waa naloo soo gudbinayaa, waanu eegaynaa, tallaabana waanu ka qaadaynaa. Wixii mataqaana markaa nala gudboon ee inaanu ka qaadno ay tahay waa ka qaadaynaa. Wixii edab darro sameeya ama xadgudba ama imtixaanka waxaan laga doonayn ku kacana, dee wuxuu mudan yahay baa laga yeelaya. Sidaa ha loola socdo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in imtixaanku si wanaagsan inoogu dhaco, 7daa maalmoodna in la wada dul qaato oo imtixaanka siduu ahaa loo galo.
Geesta kalena afhayeenka wasaaradda waxbarashada oo wafdigaasi qayb ka ahaa ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa uga mahadnaqay in dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Farax oo ka mid a dugsiyada sanadkan markii u horreysay u fadhiisan doona imtixaanaadka shahaadiga la dhammaystiray wixii caqabada iyo wixii ka dhinaa ee la xidhiidha dhinaca agabka waxbarasho. Waxaanu afhayeenku isagoo arrimahaasi ka hadlayay yidhi:
Muddooyinkii dambe dugsi xaggaa masallaha ku yaallo xaalad qali wax soo food saaran dugsiga sare Sultaan Maxamed oo xidhmay ayaa hadalhayntiisu badnayd. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon hawshaa wuu xaliyey, si fiican buu u xaliyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dugsigaasi wuxuu leeyahay form 4, sanadkan baa fasalkii ugu horreeyey ka baxayaa. Fasalkaasina imtixaanaadkiisa haadiga ardayda u fadhiisanaysa ayuu ku jiraa. Waxaana wasiirka waxbarashada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda uu galwadeenka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi runtii uga mahadnaqayaa. Dugsigaasoo markii hore community gacanta kusoo hayeen inay mas-uuliyaddiisii si fiican gacanta ugu qabatay, isla markaana shalay toole macallimiintu bishii ugu horreysay lacagta ahayd ay wasaaradda waxbarashada ay xarunta wasaaradda waxbarashada ka qaateen, hawshaasina sidaa ku gabagabowday. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii wasiirka wasaaradda waxbarashada.